Beri waxay noo tahay, haddaa laydmo, bishii Dilxaj 10-keedii. Waa maalin ciid ah, muslimiintu meel kastoo ay joogaan ay ku ciidayaaniin. Maanta waxay ahayd maalinkii sagaalaad oo xujaajtu Carafay taagnaayeen. Iyaga maalinkaas soon laguma leh, innaga soon baa laynu ku lahaa, maanta waa soo gudanay. Berina waa ciiddii la wada ciidayo. Dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa oo ugu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda reer Puntland, ciidda berito inoo dhalanaysa oo Ciidul Adxa la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaynu barwaaqo iyo bashbash aynu ku gudanno salaadeennii iyo faraxeennii. Waa maalin khayr badan, waa maalin waxa weeyaan, maxaanku idhaahdaa, 10-ka Dilxaj fadli gooniya Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Marka waa inoo ciid berito. Waxyaabaha muhiimadda bishaani ay u leedahay ama ciiddaani ay u leedahay waxaa ka mid ah, Soomaalidu badanaa iskuma khilaafto 10-kan casho oo ciiddan la iskuma khilaafo, laakiin waxaa la isku khilaafaa waa ciidda Ramadaanka weeyaan. Iyadana guul baanu ka gaarnay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Soonqaadkii dhoweyd waxaanu isku daynay, waxaan rajaynayaa inay ahayd maalinkii ugu horreysay, ciiddii ugu horreysay ee reer Puntland ay si wada jira ay u ciideen. Inaan kasii shaqaynana waa rajaynaynaa. Marka berito waa inoo ciid ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto, gaar ahaan reer Puntland. Arrintaa waa inay ogaadaaniin. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka berito, haddii aan laydma, reer Puntland ah, in salaada hore loo yimaado, oo salaadu waa ka degdegsiiya badan tahay salaada beriya tii hore ciidda aynu soo dhaafnay. Sababtoo ah waxaa la rabaa dadku in markii salaada ay tukadaan inay noqdaan in xoolihi ay soo qowraxaanin. Marka hore waa in loo yimaado haddii aan laydmo, salaada hore loogu soo baxo. Mar labaad iyo mar saddexaad ba anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadan u dirayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaaniin. Barwaaqo iyo bushbushku ciida baan idin leeyahay. Sidaasaa inoo ballanna haddii aan laydmo.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir.